Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga, haddii aad nin tahay oo ay kugu yaraato macdanta la yidhaahdo zinc, horaynu uga hadalnay sida dareenkaaga, raganimadaada iyo tarankaaga ay u saamaynayso ee ay hoos ugu dhacayso. Stage dhakhaatiirtu ay gaadhsiiyaan in markaa ninkaasi aanu dhalaynin, dareenna aanu helaynin ama kacsi ku filan aanu helayn ayaa la gaadhsiiyaa. Markaa saddexdan marxaladood haddii aad ku jirto, way adkaanaysaa in aad hesho macdanta la ydhaha zinc, xataa adiga oo qaadanaya cuntooyinkii laga helayay adigoo qaadanaya ama iyada oo supplement oo dawaaba qaadanaya, haddana way adag tahay in jidhkaaga ay uu ku hadho oo ay wax kuu faa'iidayso. Ta koobaad waa malabsorption, waa jidhka oo aan macdantii la hadhay ama aan cuntadii laga tuujinayn. Malabsorptionka waxa keena khalkhal ku yimaada dhinaca dheefshiidka. Gaar ahaan waxaa jira enzymeyo ka qayb qaata in la burburiyo cuntada oo si fiican loo shiido oo macdanta lagala hadho. Enzymeyadaas ay ka mid yihiin protease, amylase iyo lipase. Haddii markaas enzymeyadaasi aanay markaas ku saxsanayn, way adagtay in macdantii qaaliga ahayd ee zinc ay jidhkaaga ku hadho, faa'iidadeediina ay jidhkaaga siiso, oo sidaasaad ku waayeysaa. Inta badan enzymeyadaasi waxaa laga soo daayaa caloosha, midhicirada iyo pancreaska ama meesha aynuna ku naqaano ganaca. Marka haddii kuwa ay dhibaato kaaga dhacday oo small intestineskaagu ay dhaawacan yihiin ama midhicirada yaryari ay dhaawacan yihiin ama ganka calooshaada ay dhibaata ka jirto, way adag tahay in markaas ay enzymeyadan la helo oo si fiican uu dhaco marka absorptionku. Dhinaca kale, waxaa iyaduna jirta marxaladan saddexaad haddii aad ku jirtana, way adag tahay in macdantaas jidhkaagu uu reebto oo cuntada uu ka reebto. Waa alcoholism, waa adiga oo cabista biyaha xaaraanta ah ee alcoholka si waaliya u cabay, mar si waaliya jidhkaaga ay ugu tageen oo la nool. Oo xataa dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamaan haddii qofku hal mar uu isku gooyey oo jidhkiisa uu si waaliya hal mar oo keliya xataa uu cabay, inay saamaynayso in absorption uu dhaco ama jidhkeenna in markaa macdanaha iyo faytamiinaadka muhiimka u ah iyo elementska kale ama compoundka kale jidhku uu u baahan yahay cuntada uu kala hadhayaba in markaas aanay dhacayn. Haddii aad la nooshahayna kaba sii daran. Haddii aad addiction la samaysay oo waxaas aanad iska qaban karaynin oo marxaladan aad ku jirto, marxaladani waxa weeyaan qofkii oo aan iska controli karaynba cabidii khamriga. Yacni dadka inaku waxaynu u naqaanaa dadka khamrilayaasha ee dee bahalka ku waasha ee dee caadi u waashaba. Dadkan waaba dadka caadi ugu waasha ee aan iskaba qaban karaynin ilaa la xidho oo markaa dee caadi loo cilaajiyo oo loo daweeyo maahaane. Stageka haddii aad gaadhayna, waxa kugu dhacaysa iyadana faytamiinada, gaar ahaan macdantan aynu ka hadlayna ee ragga muhiimka u ahay zinc, in jidhkaaga ay ka baxdo oo markaas jidhkii uu la hari waayo oo sidaa ay ku dhaafto ayaa iyadana imanaysa. Marxaladda ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa gastrointestinal disease. Haddii aad leedahay gastrointestinal disease, haddii tuumbada afka ka bilaabanta ee dabada ku dhammaataa ay dhaawacyo kaa soo gaadheen, gaar ahaan caloosha haddii gasku ka dhammaado, caloosha haddii gasku ka dhammaado ama markaas midhiciradaada ay markaas ay gaskii ka dhammaadeen, haddii xaaladda aad leedahayna iyadana aad bay u adag tahay in macdantan jidhkaaga ay ku hadho. Waxa dhakhaatiirtu iyaguna ay soo qaataan dhinaca ageka. Ninku haddii uu aada u weynaado oo da'diisu ay aada u korodho oo ay markaa uu nin weyn noqdo oo da'daadu adigu 80meeyo, 90meeyo ilaa 100-ka haddii aad gaadho, in markaas xaaladan malabsorptionka kugu imanayso Oo digestivekaagu markaas uu noqonayo mid aada shaqadiisa ay hoos ugu dhacdo, oo markaas aan cuntadii inta markaa la kala tuuro oo si fiican loo kala daadiyo, nafaqadiina lagala hadhaynin, qaybtii kale ee markaa aynaan u baahnayn aan jidhka laga saaraynin. Waxaa markaa loo sababeeyaa inta badan xaaladan marka ninku weynaado, waxaa loo sababeeyaa in digestive systemkiisa ama inay ku adkaato macdanaha hadhowta muhimka u ah ee xoogga uu ka helayo, ee raganimada uu ka helayo, ee awoodda uu ka helayo. Waxaa loo sababeeyaa hadhow markii uu yaraa ee uu dhallinyarta ahaa waxyaabihii uu samayn jiray. Haddii marka dhallinyarta uu ahaa digestive systemkiisa ama qeybka dheefshiidka uu soo burburiyey oo uu waxyaab balaayo ku soo guray, oo ama khamriyo balaayo uu soo cabi jiray, ama cuntooyinka ridqishadooda ay adagtahay uu isticmaali jiray, ama markaas xanuunno ay kaga soo dhaceen, dhibaatooyinka uurku jirta haddii aanu ka shaqayn jirin, oo waxa uu cunayo aanu iska eegi jirin, oo waxa uu isticmaalayo markii xoogga ahaa haddii aanu ka fiirsan jirin, oo caloosha uu iskaga ridi jiray uun, oo markaa dietka uu qaadanayo iyo life stylekiisa iyo cuntada markaas uu ka ahaa very poor, qof aada ugu liita dhinaca cuntada, inuu markaas cunto ku habboon oo dheefshiidkiisa aan dhaawacaynin haddii aanu markaas samayn jirin, dhibtu way ku timaadaa marka uu weynaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.